Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka ee TV-ga RTN stuudihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahadi Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad Hargalka maanta ka dheehan doontaanna waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu ku tegey hal sano oo khilaaf ah kadib iyo qodobada muhimka ee ka soo baxay. Shacabka magaalada caasimadda Muqdisho oo si weyn uga falceliyey safarka madaxweynaha. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka iyo hoggaanka xisbiyada kala bedelan ee dalka ayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan mid fashil ah, kaasi oo lagu iibinayo badda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa xogo hordhaca ay ka soo baxayaan sahaminta shidaalka Soomaaliya iyo markabka gunta hoose ee badweynta Hindiya ku jira ee Oruç Reis. Qodobada dibadda eed barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sargaalka Suudaaniga Imaaraadku taageeraan oo looga taagroonaaday magaalooyin iyo goobo muhiim ah oo dalka Suudaan ku yaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee tabinteenna barnaamijka Hargalka ee shaashadda RTN aad ka dheehan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, hal sano oo khilaaf soo jiitamayey iyo xiriirka oo la isku jaray Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galabtii waxa uu gaaray magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaasna waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankaas maxaa ka soo baxay? Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa war-saxaafadeed wadajir ah waxa ay ka soo saareen kulamadii shalay galab dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kadib safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab ku tegay magaalada caasimadda waa Itoobiya ee Addis Ababa. Ugu horreyn, bayaankan ayaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, iyadoo la iska kaashanaya arrimaha amniga, la dagaalanka argixisada, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaa iska xog waraystay arrimo badan oo khuseeyo labada dal iyo kuwa gobolka, waxayna wadahadalladu wax ku ool ah ka yeesheen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalkan ayaa intaa ku daray, madaxdu waxay ka heshiiyeen inay dib u soo celiyaan oo ay kor u qaadaan xiriirkooda labageesoodka ah, iyagoo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda u kala dirsanaya caasimadaha labada dal. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow iskaga kaashadaan arrimaha khuseeya labada dal. Hogaamiyaasha ayaa xaqiijiyey in xasiloonida gobolka ay u baahan tahay iskaashi adag oo dhex mara labada dal oo ku dhisan is-aaminaad, kalsooni iyo ixtiraam, ayaa lagu yidhi bayaankan oo goor dhow oo xalay ahayd ka soo baxay wadahadaladii Addis Ababa. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfahanka guud iyo horumarka. Sidoo kale, wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada dal. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen khatarta iyo halista sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ee gobolka ka jira, waxayna isku raaceen inay faraan hay-adaha amniga ee kala duwan inay xoojiyaan iskaashiga iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxdu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Waxa ay ka kaashadeen in la baraariyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga iyo si barwaaqo loo gaaro iyadoo loo marayo iskaashi dhaqaale oo xoog leh, ayaa lagu yidhi bayaankan oo ay si wadajira usoo saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeyntii.
Waxay Xasan iyo Abiye sheegeen inay go'aan tahay xaqiijinta baaqi Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waxay kale isla garteen in la dardargeliyo wadaxaajoojyada farsame ee ku cad bayaankii lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka, kaasi oo ay si wadajira looga soo saaray kulankii xalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah iyadoo gobolka uu marayo kadib heshiiskii baaqi Ankara, iyadoo wufuud kala bedelan ay u kala gosheen magaalada caasimadda Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo kalkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay yimaadeen wasiirro ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Marwa Caysho, taasi oo garwadeen ka ahayd sidii loo xoojin lahaa baaqi Ankara miradhala uu noqon lahaa. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay heshiis taariikhi oo ay gaarayaan Addis Ababa iyo Muqdisho kadib xiriir xumo labada dowladood ka dhex jirtay tan iyo bilaabashadii sanadkii hore, kaasi oo dhan hal sano. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ayaa sidoo kaleete waxa ay ku soo aadeysaa xilli Soomaaliya ay muhiim u tahay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ay ka mid noqoto Itoobiya iyo dowladda Masar oo iyagu dhanka kaleeta ishayo. Tani ayaa waxaa lagu macnayn karaa in qulqulatooyin siyaasadood ay ka dhex bilaaban karaan Qaahira iyo Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, kulanka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid soo gabagabeeyey xiriir xumo iyo isfahan waa hal sano jiitamayay, kaasi oo ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala bedelan uga falceliyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa kadib heshiiskii baaqi Ankara, kuwaasi oo dhexdhexaadinayeen dowladda Turkiga.
Soomaali taageersan haba yaraata ma jirto. Ma shakhsiyaad macnaha Itoobiyana asalkooda Orome ah waa laga yaabaa macnaha inay Soomaaliya joogaan, sida hadda ninka ugu horreeyo kaleeto. Yacni ninkaas yacni waa nin Orome ah, asalkiisa Oromo waaye.
Etoobiya ayadaa noo baahan, una uma baahnayn. Maxaa yeele maanta inuu Soomaaliya agteeda imaata, diblomaasi halkan u soo dirta, dad u soo dirsata, ayadaa laga rabay, waa naqon weyse.
Ha ka fiirsado heshiisyada soo galayaan, heshiisyada ka soo galayaan mustaqbalkiisa iyo taariikhda way qori doontaa Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo 13kii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynuhu uu sheegayey in Itoobiya ay cadow tahay, isla markaana ay ku soo duushay beriga iyo biyaha Soomaaliya, aanu wax taariikh oo wanaagsan Soomaaliya la lahayn, ayaa uu shalay mar kale waxa uu ka degay magaalada Addis oo uu ku tilmaamaya inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Tallaabadan Villa Soomaaliya ay qaaday ayaa loo arkay inay tahay mid ka baxsan cahadka iyo ballanka madaxweynuhu uu qaadayey, islamarkaana ahayd in Itoobiya ilaa iyo Soomaaliya faragelintii ay ku samaysay raaligelin ay ka bixinayso aanu wadahadal la yeelo doonin. Laakiin ayadoo wax raaligelina Itoobiya aanu bixin ayuu madaxweynuhu waxa uu tagay magaalada Addis, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan waxaa si weyn kaga soo horjeestay shacabka magaalada Muqdisho, qaarkoodna waa ay bogaadiyeen tallaabada madaxweynaha uu qaaday, waxaana aragtiyadooda ka mid ahaa sida tan.
Nin safarkaas waxaan arkaa safar aan loo baahnayn aan u arkaa. Madaxweynaha waa maaragta arrintaa waa ku fudaaday, waana arrin qalada, arrin laga filayana ma aha. Marka Itoobiya macnaha inuu maanta macnaha asiga madaxweynaha u safro oo maaragtay yacni asiga uu u baryo tago oo yidhaahdo Itoobiya nala heshiiya uu yidhaahdo, arrin qaladaan u arkaa. Itoobiya ayadaa dan leh, ayadaa maaragtay shaatigaa nagu haysato, ayadaa wax naga rabto. Qofka maanta baahan oo wax raba ayada waaye. Itoobiya inay ayada timaaday ahayd, ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu Muqdisho ka soo degay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka doonaya Addis Ababa? Maxaa ka jiro? Maxaa uga baahan yahay asi? Yaa cidda loo baahan yahay maanta? Yaa waaye cidda maanta loo baahan yahay? Waa Soomaaliya. Qof haddii adiga maanta aad wax ka rabto, adiga aad u baahan tahay in adiga aad u tagtaa la rabaa. Inaa iyada macnaha ay kuu timaaday wixooda ay kula soo doonato waa qalad waaye. Marka aad iyo aad iyo maaragtay yacnaa aan ugu xumaa.
Soomaali badanaa taageersanaha go'aanka madaxweynaha uu ku baxay, kuwo badanaa kasoo horjeedaan. Adigu sidee warta arrinkaas?
Maya, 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 ma jirto. Soomaali taageersan haba yaraata ma jirto. Ma shakhsiyaad macnaha Itoobiyana asalkooda Orome ah waa laga yaabaa macnaha inay Soomaaliya joogaan, sida hadda ninka ugu horreeyo kaleeto. Yacni ninkaas yacni waa nin Orome ah, asalkiisa Oromo waaye.
Adhiga saaxiib, magacay maxaa Xasan weeye.
Maxaa safarka madaxweynaha Itoobiya uu ku tagay, balka waran?
Walaa safarkan niyow safar indhaha shacabka Soomaaliyeed aad u farxad geli muusan ahayn. Madaxweynahan mar kasta waxaa ku fiican inuu aragtida shacabkiisa uu ka duulo. Safarkaas aniga waxaa u arkaa madaxweynaha safar uu ku degdegay. Saasaan u arkaa aniga.
13 bilood madaxweynaha uu sheegay in Itoobiya cadow ay tahay, laakiin hadda uu Addis Ababa uu tago, bal sidee u aragtaa?
Wallahi horta si guud Soomaalida siyaasadda madaxweynaha way ka wareersan yihiin oo maalinba luuq cusub ayuu uga soo baxaa. Tani waxaa dhihi karaa madaxweynaha maadaama asa nidaamkii dowladnimada ee gudaha oo asiga keligii jeebka gashtay oo shacabku garab istaagay qadiyadda Itoobiya uu kula dagaalayo iyo siyaasiyiinta xitaa heer maamul goboleed uu waayey. Waxaan u arkaa in ay tahay nidaamka hadda cusub oo Itoobiya oo heshiiska kula galaya inay tahay daad israacin oo yacni tabar uu ka waayey, kadibna uu is leeyahay isku xumaynin waxba ka keeni maysid.
Muqulada marka madaxweynaha in shacab badan oo taageersanaa uu halkan ku waayi kara, maadaama shacabkii taageersanaa uu balanta kaga baxay.
Haa, qasab waa ku weynayaa, sababtoo ah Itoobiya taariikh soo jireen anaga dhexeyso oo dagaal iyo mataqaana cadowtooye ah. Waxa maanta socdana bugaag taariikhda 10 sano ka hor lagu qoray. Marka wax hadda shacabka Soomaaliyeed mugdi ugu jiro maxkeeda kooda geli jira xataa wuu ogyahay Itoobiya inaan marnaba dawla lala yeelan karin.
Waxaa nin jamhuuriyadda ka joosay madaxweynaha tahay, waa xawa martiqaadkaas waa aqbalay ma aqbal, horta aday kugu xiran tahay. Madaxweynaha dalka wuu aqbalay, wuu aaday, laakiinse heshiisyada meesha ka soo baxaya madaxweynaha inuu ilgaar u lahaado waa muhiim, sababtoo ah maanta Itoobiya muhiimaddeeda haddaana waa kuu sheegay, waa in haddana mar kalena waa ku celinaa, ha ka fiirsado meesha heshiisyada soo galayaan, heshiisyada ay ka soo galayaan mustaqbalkiisa iyo taariikhda way qori doontaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wax walba waa wax qoran.
Muuse Biixi arrintii meesha ku dhacday iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulley hariira u dhaxeeyo hadalka markii aniga raydeeda ana fiiriyo waa is ogyihiin shacabka Soomaaliya la daadiinaya arrintan luga ugu duuban tahay madaxweynaheena Soomaaliya la tusay arrintan, yaani maanta inuu la kala dhantaala aa la rabaa. Tan kale labaadna Itoobiya ayadaa noo baahan, ona uma baahnayn, maxaa yeelay maanta inuu Soomaaliya agteeda imaata diblomaasi halkan u soo dirta dad u soo dirsata ayadaa laga rabay, waa noqon weyse.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii Janawari ee 2024 wixii ka dambeeyey waxa uu si weyn u dhaliilayay go'aanada Itoobiya iyo sidoo kale tallaabooyinka guracan oo ay qaadaysay, halka Itoobiyana ay qayb ka mid ah Soomaaliya ay faragelin ku haysay, haddii ay noqon lahayd inay soo geliso hub iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd inay kula dagaalanto gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka qaranka. Waxaana tallaabooyinkaas dhan loo arkayey in Itoobiya ay si weyn ugu diyaarsan tahay dagaal ka dhana Soomaaliya, laakiin waxaa hadda meesha ka baxay dhammaan doodihii shacabka magaalada Muqdisho, ayadoo madaxweynuhu shalay uu iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN.
Isla safarka muhimka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay shalay galab magaalada caasimadda Addis Ababa ayaan ku jirnaaye. Safarkan ayaa hadalhayn weyn waxa uu ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana siyaabo kala bedelan uga hadlay siyaasiyiin hogaamiyo xisbiyo kala bedelan oo dalka ah. Gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Dal Dhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa waxa uu ku tilmaamay safarkaasi mid nasiib darro ah. Waxaa waraysi ka qaaday wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Our mutual relationship benefits both of us.
Buug kasta markasta waa la furaa la yidhahda, wax macnaahu dalkan u lahay ma jirto. Buugga Soomaaliya markasta ay furayso aysan Etoobiya aysan furayn madaxweyne. Yani waxa weeye Etoobiya gelay haysataa, Hiiraan bay meelo badan ka joogtaa, yani meelo tiro badan oo dalkan oo ilaa Hargeysa ilaa maaragtay oo Garaawo ahay ay faragelin ku haysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ana RTN wariye Haajir aadan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib dee madaxweynaha booqashadiisa waan arkaynay oo Addis Ababa ku tegey. Runtii waxaan ogeynay Etoobiya oo maaragtay dhibaato tiro badan Soomaaliya ku haysa, heshiis kushaag gobolada waqooyi ee bad iyo dhul ay ku qaadanayso maaragtay ay la gashay. Dowladda Soomaaliyana si xoog badan uga soo horjeesatay, madaxweynuhu dadaal tiro badan uu sameeyey xukuumaddiisa. Waxaan ogay dowladda iyadoo ku eedeyneysa Etoobiya inay gobollo badan oo Soomaaliyeed ciidankeedu ay kusoo gurayso, dowlad dhiska Soomaaliya Etoobiya inay kasoo horjeedo. Wax tanaasula haba yaraatay Etoobiya ay samaysay ma aragno. Heshiiskii Ankara waan arkaynay, heshiiskii Etoobiya iyo Hargeysa galeen wax lama burin. Marka waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliya inay dib u dhaclaynayso oo maaragtay safarkoodu badan yahay. Lai sheegaysa madaxweynuhuna runtii safarkan inuu ku degdegay aysan ahayn safar inuu isaga halkaas aysan ahayn.
Oo sabab ugu tagaaba aysan jirin, heshiis rasmi ma jirto. Signal ama calaamad muujinaysa Etoobiya inay u heelan tahay tixgelinta madax banaanida xuduudada Soomaaliya inaysan jirin oo dowlad goboleed oo dhan ay ku qasan tahay. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin aad shacabka Soomaaliyeed ay runtii ay u fiirinayaan una dhaliilayaan. Waxa lagu qancin karo hadda madaxda dalku ku qancin kartana anuu arkayna xisbiga dal dhisnaa. Runtii waxaan isleeyahay waxay isleeyihiin arrintaasu aad ayay maaragtay ay u hooseysaa halka laga filanayo madaxweynaha iyo xukuumadda hogaaminayo, aad bay uga hooseysaa.
Waan gartay. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddiyo oo labada dhinaca oo guddiyo farsamo ah, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ay ku kala shireen Addis Ababa iyo Muqdisho. Dabcan shirkii Ankara ayuu gogol xaar u ahaa imaatinka. Marka maadaama labada dal ay is horeen oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan oo xuduud ay leeyihiin oo daris yihiin, maxaa ku jaban as leedahay in madmadowgu jiray laga muxuu ahaay meel la iska dhigo?
Wallahi Etoobiya danteedu waa caddahay. Etoobiya Soomaaliya o dhan inay laqdayto ama ha dheeraato ha dhawaato, boqolaal sano lasoo dhaafay sidaasay rabtay, welina waddaday ku socotaa. Xukuumadda Etoobiya way bedeshaa oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare cusub baa yimaada, laakiin siyaasadda ay Geeska Afrika ay ka leedahay waa caddahay. Laakiin waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliyeed siyaasad dhaba oo maaragtay ku dhegan tahay inaysan jirin, in looga faa'iideysanayo tabardarrada iyo maaragtay dhibaatada dalka gudihiisa ka jirta iyo isdiidanaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka yacni heshiiska Ankara marnaba dowladdan hadda xukunka haysa ma fulin karto, awood ahaana uma fulin karto, oo dalkao dhan ma haysato, Etoobiya kama celin karto, lama xisaabtami karto. Marka waxaan isleenahay heshiiska lagu galay Ankara, maaragtay MOU da ah, waa bilow oo xukuumaddan hadda Xasan Sheekh hadday soo laabato iyo hadday mid kala timaadaba u baahan in lasii qiimeeyo, in laga doodo u baahan, baarlamaan maaragtay Etoobiya u baahan, aqoon-yahanin in la hordhigo u baahan, nin sheegata maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan, la fasiro, erey erey loo fasiro, maaragtay yacni in la yidhahdo Etoobiya inay badda tagta kana timaado xaqay u leedahay, maaragtay in la yidhaahdo maaragtay iyadoo weliba wax cabsiya iyo waxay dareemaysa aysan jirin, lala adabiyo waay. Waxaasoo dhan maaragtay wax hadda shacabka Soomaaliyeed iyo geeskan Africa oo cuntamaayo maahan. Marka waxaan isleenahay shirkan in la boogsiiyo ruuxeeda waa masiibo kale tuwan. Guudiyadu ha socdaan, warku ha socdo, maaragtay yani Soomaaliya asbuucba asbuuc ka dambaysa waxaan isleeyahay intii hore ka ahaanayso kasii tabaroonaanaysa siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo dalka inay xuduudihiisa soto. Laakiin in maaragtay heshiiskan deg deg loo furiyo oo sida hadda ku qornayd oo kaleeto in February uu deg deg u bilowdo oo Abril iyo meelahaas lasoo gabagabeeyo, runtii arrintaas dhibaato tiro badan dalka Soomaaliyeed ku tahay boqolaal sano oo soo socda ama kumayaal sano oo soo socda jiilka imaanaya arrintaas uu kutaallay u tahay. Marka ani waxaan ku baaqayaa, waxay wadan laisku baaqayaa, madaxda dalka ugu baaqayaa heshiiskan in aan la boobsiinin, in laga baaraandugo, in laga wada hadlo. Etoobiya dantay leedahay way caddahay, wayna ku socotaa, umana baahna hadda ayadu inay wakti dheer geliso. Markasta in la boobsiiyo ayay dan ugu jirtaa.
Gudoomiye Cadow, ra'yigu waa lagu kala duwan yahay sida caadiga. Marka dad baa u arkaa in maadaama laba dal ay daris yihiin in Etoobiya ka tanaasuli doonto qaladkii ay gashay 1dii January 2024 ee la gashay maamulka hore Somaliland. Marka in hadda buug cusub la furo oo sida madaxweynuhu uu shalay khudbadiisa ku jirtay oo labada dal muxuu ahay xoojiyaan xiriirkooda, maxaa adiga aad ku diidan tahay?
Horta shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama aqoonyahanka Soomaaliyeed kuma kala aragti duwanaan karo mustaqbalka dalkan iyo calankiisa iyo xuduudiisa iyo madax banaanidiisa. Marka taas horta waa qalad ay saxaafaddu adeegsanayso iyo cid kastoo adeegsataba. Horta taas in loo fahmo waa muhiim. Buug kasta in markasta waa la furaa la yidhahda wax macnaahu dalkan u lahayn jirto. Buugga Soomaaliya markasta ay furaysa aysan Etoobiya aysan furayn muxuu yahay? Yani waxa weeye Etoobiya gelay haysataa, Hiiraan bay meelo badan ka joogtaa, yani meelo tiro badan oo dalkan oo ilaa Hargeysa ilaa maaragtay oo Garaawahay ay faragelin ku haysaa. Haajir waxa weeye in Etoobiya dalka iyadoo ku jirta madaxweynuhu inuu tago.
Addis Ababa tagay ruuxiisa ihaano ah, taasaa ihaano weyn ah. Marka waxa weeye nin dalkaagii qaybo ka mida haysta, maamullo ka mid oo tiro badan awood kule, yani kugula gorgortamaya oo maaragtay ayagii maaragtay gadaal ka taagan, inuu madaxweynuhu halkaas aado waxay xoojinaysaa dhibaatada Itoobiya dalkan ay ku haysay xoojinaysaa. Waana masiibo qaran wey. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuusan Itoobiya istaagin oo uu ku doodo weliba Africa Union xafiiskeeda in Addis Ababa laga haro inuu ku dooda ahayd. Doodiisu halkaas ay taagnaato ilaa Itoobiya tanaasul saxa oo adduunku maaragtay markhaati ka noqon karo oo shacabka Soomaaliya ay ku qanci karaan ilaa uu ka yimaado. Heshiiskan kana hadda exactly maaragtay realitygiis waxa waaye Itoobiya burisada, yani ayada ka baxdaba. Waayo yani heshiiskan kale waxaa ka mid ahayd inay xuduudada Soomaaliya ay Soomaaliya u madax bannaan tahay, dal kaleetana uusan soo geli karin, cidda ku jirtana inay ka baxdo. Itoobiya ciidanay weli ku soo guraysaa, dalka kama bixin. Marka yani heshiiska Ankara oo ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika u danaynaynin maanta, yani asigii laciifkahay cidda kuraysa Itoobiya waa madaxweynuhuna hadda fursadu kusii siinaya. Marka waxay ila tahay heshiiskaas marka horetana laciif u ahaa shacabkan iyo dalkan dhibaataysan iyo madax banaanidooda iyo dowladnimadooda dowladda ay dhisanayaan ay maaragtay Shabaabku iyo maaragtay qawaari ay rafaadiyeen. Maanta yani mid loogu sii dari kara maahay Itoobiya. Marka dalkan dhibaato tiro badan bay ku haysaa. Marka tegitaankan oo madaxweynuhu tagay marnaba mowqifka Itoobiya ee dalkan ku haysana waxba ka bedeli maayo, waad ogaan doontaa. Lai sheegayso mar kastana yani Itoobiya dalkan si u qabsan lahayd ama badiisa ama dhulkiisa ama u kala qayqaybin lahayd, shaqadeedu intaas wey. Madaxda Soomaaliyeed unbaa maalin walba dhehaysa buuqaas waa la furaya, iluu sii ordaaya maaragtay. Markii Itoobiya hadda heshiiskan kale kadib intaasoo saraakiil ahaa gobolada dalka meelo tira badan tegay oo maaragtay kicinayay ama abaabulayay maamulo kaleeto meelahaas ka jira oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Marka waxaan isleenahay arrintaanu marnaba u adeegi mayso shacabka Soomaaliyeed, waxay u adeegaysaa shisheeye. Marka madaxweynuhu arrintaasina uu maaragtay uu dib isku eego, xukuumaddiisa uu dib isku eegto safarada tirada badan ay gelinayaan oo yacni inay dalka gudihiisa ay geliyaan, ay dalka dhisaan oo maaragtay ka saaraan Shabaab, ka saaraan oo hataa Shabaabka heshiis ay ku dayaan oo maaragtay dalka la mideeyo. Oo hadda waxaad ogtahay yani Garowe iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, Kismaayo iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, Hargeysa iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, waxaa Hiiraan iyo Shabaabka ka taagan baad ogtahay, Koonfur Galbeed iyo Gade iyo waxaa ka jeeraad ogtahay. Marka waxa weeye dowladdu waa inay wakti iyo dhaqaale iyo madaxda ugu sarreysa ay dalka geliso.
Waan gartay. Haddii marka dowladdii darfaha la haysto oo lagu dhegan yahay oo markii Itoobiya, siduu madaxweynaha hor u sheegay, la rabo in meel la iska saaro siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xilal ka haya Soomaaliya ay Itoobiya gadaal ku wataan, sidee dal iskaga celi karnaa marka? Taas waa su-aasha.
Walaalka haddaa ceshan weysid oo shisheeye kaa watay, de waa laciifnimadaada wey. Marka waxa weeye walaalkaa u gurguuro, kii kaa diida walaal kaleas ugu yeer, kaad xoog ku muquuni karti ku muquuni, kaada baryo ku muquuni karti ku muquuni, kaada qaab kaleeta siyaasadeed ku muquuni. Laakiin marnaba xalku ma ahan Itoobiya dalka xal ma keenayso. Yani inta Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho ay kala taagan yihiin, waxa weeye Itoobiya yani fursadeedu waa sii xogaanaysaa. Weligaa boqolaal safar ku tago, madaxweyne ha tago, guddoomiyihiisa baarlamaanka ha tago, ra'iisul wasaaruhu ha tago, wasiiradooda iyo agaasimiyaalka nabadsuguda ha tagaan hadday rabaan, wax kasoo kordhaa ma jiraan. Aniga qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradkaan waa ogyihiin. Madaxdu dalka ha geliso, ii sheegayso, ha geliso maaragtay waktigooda iyo dhaqaalahooda ay safarada ku dhexeeyaan, dalka ha geliso, dalkooda ha midaysto. Yani siyaasadda arrimaha gudaha ayaa waxay go'aamisaa siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin siyaasadda dalka haddii adan gacantiisa kugu jirin, amnigeeda gacantiisa kugu jiro, dhaqaalaheedu gacantiisa kugu jiro, oo xuduudadeeda gacantiisa kugu jiro, maxaad dibadda ka qaban kartaa? Waa sheeka barale.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, waa soo xirinaynaa. Dabcan xooga waxaa jirta sheegaya in madaxweynaha rabo inuu u duulo Qaahira. Marka laba dowladood oo isku haya webiga Niil oo cadow isku ah, inuu madaxweynaha uu waqti isku mida uu safaro ku kala bixiyo, maxay micnaha ka turjumaysaa is leedahay?
Waxay ka turjumaysaa maaragtay dhinac lagu raaca inaan lahayn, in lagu qaybayn karo.
Ayay ka tarjumaysaa. Waayo shalay yani Etoobiya waxaa dooga dhigtay amaba iyadoo ahayd waa la ogay, laakiin yani ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen Etoobiya ka tustay. Haddana yani ii sheegayto waa safaradaadii oo yani Etoobiya walaalayna buuga cusub aan furnay ayaad leedahay, iyadoo dalkii dhibaatada ka jirta weli ay Etoobiya ku haysa iyadoo cad ah. Marka in yani Etoobiya iyo Masar oo isku fiicnayn, Masar iyo Soomaaliya weligood isku fiicnaa, haddana yani xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay dalka siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo military ahaanba aada u taakuleynaysa Soomaaliya. Madaxweynuhu ma aqaan, waa ka tegay, hadda waa u socdaan maalin walba wasiirka arrimaha dibadda jira leeyahay. Waa la fasir layahay dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo itijaaheeda iyo meesha u socotay iyo waxay higsanaysa iyo danaheedoo dhan waa adduunkao dhan waa ku wareersan yahay. Waad ogtahay Eritrea iyo dowladdan hadda xiriirka lahayn intii kasii horreysay ciidamo tiro badan ay u tababaraysa, dowladda intii ka horreysay tan oo maaragtay Xasan Sheekh hogaaminaya ciidamo badan bay u tababaraysay. Etoobiya iyo Eritrea shay isku yihiin waad ogtahay. Marka yani adiga dad iyo biyo maaragtay inaad kala haysid wax sahlan maahan. Awoodada dowladda Soomaaliya ay ku kala haysana ma laha, dhaqaana uma lahan, military ahaana uma lahan, siyaasad ahaana uma lahan, oo waxa weeye ayadaa daalaadhacaysa. Marka dee su-aashaan ay weydiinaysa waxay ahayd madaxweynaha inaad weydiisin.
Dhanka kale, waxa ay xogo hordhaca ka soo baxayaan markabka sahaminta shidaalka Soomaaliya u joogay ee Curuj Rice. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee lasoo gebagabeynayo sahaminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka wada dalka Turkiga, oo uu soo diray markab samaynaya baaris. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, oo la hadlay telefishinka qaranka, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha uu hadda uu yahay in sahaminta shidaalka lasoo gebagabeynayo bisha Abriil ee sanadkan 2025-ta, si loo ogaado goorta rasmiga ah ee shidaalka laga qodayo gudaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidoo kaleeta tilmaamay in hadda ay soconayaan dadaallo badan, loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobta shidaalka uu yaallo. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in markabka howlgalka wado oo Soomaaliya ka wado, gaar ahaan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad federaalka ee Soomaaliya. Si aan isku afgaranay Turkiga, sahaminta hadda la wado haddii uusan caqabado imaanin, waxaa dejisan qorshaha in Abriil lasoo gebagabeeyo, waana qorshe yahay in markabka uu jihaysto dhinaca xeebaha Hobyo. Waa inaan ogaanaa in dabayaaqada bishan inaan ogaana meesha saxda ah ee shidaalka laga qodi doono, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Dhinaca kale, marka ay soo dhammaato hawsha sahaminta, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa qodista shidaalka sida ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala in ka badan 20 xirmo oo la rumaysan yahay inuu shidaal ka buuxo ama dhex ceegaago, balse aan ilaa iyo hadda lagu samaynin sahaminta saxda ah sababo la xiriidho walaaca dhanka amniga iyo qalalaasaha iyo khilaafka dalka ka jira awgii. Qodobada dibadda ee idiin haynana waxaa ka mid ah generaalka Imaaraadka uu taageero ee dagaalka kala soo horjeedo ciidanka xoogga ee dalka Suudaan ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in goobo badan laga qabsaday. Generaalka ay Imaaraadku taageeraan oo jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka Suudaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Hogaamiyaha ciidamada sida militariga u tababaran ee Suudaan, Maxamed Daglo Xamduu, ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada uu hogaamiye ee Dacmu Sariic ay gacantooda ka baxday magaalada caasimadda u ah gobolka Aljaziira. Tani waxay timid kadib markii ay ciidamada militariga iyo kooxaha hubaysan ee la xulafada ah ay gudaha u galeen magaalada kadib in ka badan hal sano oo kooxda Dacmu Sariic ama RSF ay maamuleysay. Kooxda RSF ayaa waxaa la rumaysan yahay inay sii xoogaysanayaan oo ay taageero weyna ka helaan Imaaraadka Carabta. Si kastaba, Abu Dhabi ayaa horay u beenisay dhammaan eedeymaha sheegaya inay hub iyo saadan ciidan ku taageerto RSF. Mas-uuliyiinta dowladda ee daacad u ah ciidanka militariga ayaa soo dhoweeyey dib u qabsashada magaalada, halka hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo uu ballan qaaday inuu magaalada dib ugu soo celin doono gacanta ciidanka RSF. Maanta waxaan luminay wareeg ka mid ah dagaalka, balse ma lumin dagaalkii oo dhan, ayuu yidhi Dagalo, isagoo oo kula hadlayay ciidankiisa khudbad maqale oo uu jeediyey Sabtidii fiidkii hore, isagoo ballan ku qaaday inuu guulo degdega ka gaari doono gobolkan iyo magaalada muhimka ah ee shalay laga qabsaday. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF Ama kuwa loo yaqaano Dacmu Sariic ayaa bilowday bishii Abriil 2023-dii, taasi oo horseeday qaxi ugu badnaa ee caalamka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyo sidoo kaleeto macluul aan laga sheekeyn karin, kuwaasi oo ku habsatay gobollada qaar oo muhiim ah. RSF ayaa gacanta ku dhigtay magaaladaas muhimka bishii Disembar ee isla sanadkaas, iyadoo dadka ku nool magaaladana ay ka barakaceen tobannaan kun oo ka mid ah, kuwaas oo u cararay Khartuum oo caasimadda dhinaca waqooyi ku taal. Sabtidii hore, ciidamada Suudaan ayaa warbixin ku sheegay inay u hambalyeynayaan shacabka Suudaan kadib markii ciidamada qaranka ay gudaha u galeen magaaladan muhimka ah subaxnimadii hore ee Sabtida. Muuqaal ay militarigu soo dhigeen baraha bulshada ayaa muujinayo dagaalyahano ku sugan galbeedka buundada oo ku taala waqooyiga magaalada, kadib markii ilo wareedyo militariga ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP in weerar ay ku qaadeen magaaladan muhimka ah. Goobjoogo ku sugan bartamaha magaaladaasi oo magaciisa la qariyey sababo amni awgeed ayaa u sheegay AFP ciidanka iyo dagaalyahanada la xulafoofay ayaa ku faafay waddooyinka magaalada oo dhan. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu jirsado 2 sano, waxaana waddanka Suudaan ka qaxay dadkii ugu badnaa, iyadoo ay halkaas ka jirto macaluushii ugu badnayd. Imaaraadka ayay xoguhu tilmaamayaan inuu doorka ugu muhiimsan ku leeyahay dagaalkaasi inuu weli sii socdo, balse sida muuqato Imaaraadku waxa uu ku guuldaraystay inuu sidii la rabay u taageero, ayaguna taageeradaas Imaaraadka ay ka soo baxaan ciidanka RSF ama kuwa Dacmu Sariica loo yaqaano. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna Hargalka, balse aan dib idin xusuusiya qodobada ugu muhiimsanaa ee barnaamijkeenna Hargalka RTN aad ku daawateen. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo war saxaafadeeda laga soo saaray ayaad ku daawateen barnaamijkeenna. Sidoo kaleeta shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala bedelan waxay uga falceliyeen safarka madaxweynaha Etoobiya hal sano kadib. Isla safarka ayaan ku jirnay, siyaasiyiinta kala bedelan ee hogaamiyey xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa iyagu dhankooda waxa ay safarka ku tilmaameen mid nasiib darro ah. Xogo hordhaca ayaa laga helayaa markabka Oruç Reis ee ku jira gunta hoose ee badweynta Hindiya, kaasi oo Soomaaliya u joogo shidaal qodis. Dhinaca kale, sargaalka Xamdaan Dagalo ee Suudaan dagaalka ka waday Imaaraadku taageeraan ayaa Sabtidii ilaa toddobaadkii hore waxa uu dagaalka kala kulmay weji gabax, isagoo laga qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaalay waddanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Aljaziira loo yaqaano magaaladiisa caasimadda ah. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Hargalka RTN oo aad ka daawanayseen shaashadda TV-ga caalamiga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.